Se asaga haddii ree abti loo yahay, anna ree awowa liya.
Xagga ka wada Ha, xagga ka wada dhalatay. Marka meel kale iska leedihi, labada dhinac iska leedihi. Marka dhanna Habar Gidiraa ka wadatiin, dhanka kalena waxaa waaye ilma awowaatiin.
Maya, maasha Allah, walaa waa arkay si uu qabow yahay niyo oo ninkan u degan yahay niyo. Dad madaxa inay waarid u yihiin waa dareemay. Nin dhib badan ma aha, nin dhib badan ma ahan. Macnaha si u degan yahay, fiiri qofka baakaatiga.
Bilaabay, waa bilaabay.
Qofka baakaatiga waa qofka maanta oo dhan, laakiin ninkan nin degan waay, saaxiib.
Gurceel waa salaamay. Gurceel waa salaamay.
Adiga aamus, lacagta la seexata kugu nacaya, lacagta ma lagugu aruurin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri, wallaahi Daarood Gurceel bisaa ka dhiman, Daarood oo Gurceel fuulka oo dhalaya.
Gurceel hadda ka bacdi qolkaaga lacagta aruurina, aniga qolkaagana lacagta aruuriyo waay.
Fiiri.
Waxaan rabaa inaan xayeysiiyo isu filina daawanaya iskoobaan dhehe malay maqlaa.
Ikraan waa ku salaamaa baayo.
Qanciisa soo dhow, magaca bedelata miyaa looma jeede?
Ah, may magaca wax ka bedelay.
Reer Maraykan.
Salaama bahay.
Businesska ciddii lacag haysato unbaa ka hadli karto. Horta alaabta deliveryga wuxuu imaanayaa 30-ka bishan. Alaabta ganacsiga waxaa kamid ah noocaasi macalaa laysinkiisa ku jiro iyo qalabaadkiisa, alaabtaasaa ku jirto. Waa businesskii oo completeka, waa baqaarka waaye, macalaa dharkii oo dadka shaqaalaha xiranaya ku jiro. Business oo waxa waaye everything completekiisa wato. Cid kasta oo u baahan oo reer Minneapolis oo keliya ama Maraykan, laakiin Minneapolis waa liisinka iyo businesska. Marka reer Maraykan oo keliya waa wada qaadan doonaan. Deliveryga wuxuu imaanayaa, inta kale ma soo dhigi kari, sharciga ii diidan, waraaqada businesska ma soo dhigi karo, TikToka iima ogolo, laakiin yaa ii soo saaraya?
Allah, maasha Allah. Okay, detailska dalabka intee laga dalbanaa marka?
Maya, dalabkii, alaabtii, qalabkii, xafiiskii, waraaqadii, wixii oo dhan aa lagu wareejinayaa businesskii, ownerkii oo dhan.
Maasha Allah.
Haa, marka reer Maraykan oo keliya waa, reer Canada maahan, ha isku soo jugeen Canada maaha.
Waa Dharkii shaqaalaha, dharkii xiran lahaa, uniformkii.
Haa, macalaa waxaa ku jiro waraaqadihiisii completeka oo business licenkiia ku jiro, everything waaye.
Aniga Walaashkey waxaa iga gadan, mataqaanaa, qalimada.
Contractiga waxa dhan.
Fiiri markaa wax saxiixaysa meesha ku jiraan.
Haa wallahi, koobay ku dhex jiraan.
Dharka businesska uu qofka uu xiranayana dharkaasi waa shirkadda magaciisa.
Sariirta nagu Ay, go'yaasha sariirta noogu celi, go'yaasha sariirta noogu celi.
Yaa.
Halkaasaa bisa ahayd barkinta iyo wixii meesha iskugu
Yaasha sariirta iyo barkimaha ku celiya aniga.
Hadda waraaqad kamid ah haddaan soo saara ama laga xiraahe.
mid xun mid Xunaa Goodwill ka soo gatay aa igu caddaadee, bal ku celi go'yaasha sariirta aan fiirshe.
Waraaqada waraaqadaha ayaa la iga xiray.
Go'yaasha sariirta ku celi, soy go'yaasha sariirta ku celi.
Kuraasta Goyaasha sariirta aawahe.
Haa wallahi bila kuwaasaa fadhiyo wallahi.
Fadhiga meeshan waxa waaye Xafiiska waxa waaye dadku kugu sugayaan waaye.
Hadday miiska. Meesha kafeega lagu cabo ahaa, lagu sheekaysto, lugaha la saarto.
Qiimaha luuqa waa qiimaha waa wada hadal nambarka ciwaankayga luuqa laidiin soo dhigayaa.
Soy soy sariirta Ma aad maxaa meelaha ugu meereysay sariirta aad?
Sariirtii aawa, sariirtan baan raadinayaa aniga.
Maxaad la meereysay? Go'yaasha.
Laa ilaaha ila Allah, bes alaabtaasaa laga gadan.
Alaabta masaajka la yiraahdo.
Haa wallahi bila barkintaas yartaa.
Xataa fiiri Xataa fiiri koobadiinka, fiiri alaabta.
Marka Laysinka iyo waxa dhan, nambarka dhan aa idiin soo saaraya businesska waqtigu imaanayo.
Gurceelo Barkinta yartaa inta baga iska
Taariikhdiisii waa kaasaa.
Niyo horta aniga waxaan la yaabay fiiri, walaashkay maqlaysaa?
30-ka bishaanuu imaanaya businesskii oo dhan macala alaabta deliverygii.
Dadka markay ay isushkaansanay isla joogaan maxay barkimaha xabadka u saartaan?
Hal mar isii.
Meeshaas qashaa ku jira.
May markii lagaa maqan yahay hadda aniga firi qol walaa laba barkin ay taal.
30-ka bishuu imaanayaa alaabtii oo dhan.
Midna laabtaa gashtaa, midna ku seexdaa.
30-ka bishuu imaanaya, bisha 30-keeda deliveryga.
Waxay soo qorayaan hospital bed soo qorayaan.
Hal mar isii. Marka qofka rabo 30-ka bisha lagu wareejiyo alaabtii iyo business laysinkiisa, TikTokgaygan luuqa ha igala soo hadlo insha Allah, saan ugu xiro qofka alaabta iska lahaa. Waa haddaad degan tahay Maraykan waay, Canada haddaad degan tahay, Yurub isku halayn. Marka Laysinkii, contractigii, everything 30-ka bishaana lagugu wareejinaya, macala deliverygi, macala alaabtii, everything way maaya 30-ka bisha wada imaanaya.
Ganacsigaas annaga waa wadanaa, sharaf iyo karaama. Deliveryga how many days waa marka? Meeqa maalin waa?
Waaba 30 ku imaanaya, waa horaa la dalba, waa alaabtii oo dhanba 30-kii soo dhacayaan.
Dalab waa miya? Maasha.
Marka qofkii lahaa ah emergency oo waxaa soo qabsaday oo deg deg ah, that is why uu markaa rabaa wixii oo dhan inuu ku wareejiyo.
Kuraasta kale xagga taale soo Kuraasta kale xagga taale kuwa masaajka miya?
Everything wax kastaa ku jiro. Marka ma rabo faahfaahinkii oo dhammaystiran inaan inta ka bixiyo, ma fahante?
Wallahi.
So qofkii lahaayaan ku xirayaa alaabta.
Kuraasta waxaa jirta Gurceelo Shilimaad inaad inta gashato kuu rixriixaya jiraan mugta.
Qofka businesska lahaa oo alaabtiisa lahaa oo wax dhan usoo dhigayo o dhanaan rabaa inaan ku xiro. Marka laakiin dalaalkayguna waa diyaar, dalaalkayga.
No, Europe iyo Canadaba kuma jiraan, only Maraykanka waa, maadaama alaabtan uu kasoo degaya Minneapolis, businesska ownerka everything Minneapolis tahay, waa only Minneapolis waa, laakiin ma sheegi kari Maraykan kale stateka kale in loo gudbin karo ama loo wareegi karo, ma sheegi karo. So qofkii iska lahay taasi aad ka wareysanaysaan wixii Maraykanka ka baxsan, laakiin Canada kuma jiraan iyo Europe. Haddaad rabtaan inaad businesskaas gashaan, waa la idiin dalbi karaa alaabtaasi, waana la idiin samayn karaa deliverygaas. Qofkii iska lahaa waa idinkala hadli karaa ciddii rabto, laakiin dalaalkayga waa ku jiraa qofkaasoo ogow. Haa, dalaalkayga waa qasab. Haa, muhiimku waa qasab. Canada may Canada qofkii rabo inuu samaysto waa loo dalbi karaa oo dalabaadka waa loo samayn karaa, ciddii rabto waa loo samayn karaa, iyakan alaabta waa loo dalbi karaa. Anywhere adduunka aad ka joogtid, maybe inuu qofkaas wuu ku weydiinayaa. One second, koolanka wacayaa, muudan gala ii kaadiya qofka iska lahaa alaabta. Muudkanka waxaa weydiinaya hadduu idiin dalbi karo oo idiin samayn karo business ownerkaasi iyo, laakiin I don't know business license inuu idiin samayn karo, laakiin alaabta yes, macquul. Suu codkan gaabiya wax yar, muudan galaa.
Waraa Gurceelow, Gurceel ma joogtaa?
Haa waraa, waa joogaa. Haa boss, haa boss.
Waraa Ramadaanka Africa ma mise USA ba?
Niyahow, hadda boqorka horta kuleyt wuxuu yidhahdeen inaad joogaysid, inaad baxaysid. Aniga moogta iskama baxo tashiga boqorka iyo Xaaji Gate wiilkan aan MR waaridka noo yihiin.
Nin Gurceel waxaa kaga yaabay shaambadiisa shower ka wada tagtaba. Hadduu Daarood la joogo showerkiisa wataa, hadduu habarkiisa la joogo showerkiisa wataa. Waraa Gurceelka waa macno badan yaa wallah.
Maya, aniga runtaa kuu sheegaa saaxib, boqorka Anaga boqorka waa la kaftanaa, kama kaftana saaxib, wallaahi bilah.
Shaambadan showerka goorma dhigi? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan walaalkeen ah madadaaladiisaan ku joognaa TikTokan. Hooyadaa was iyo anaa ku wasaya, TikTok laguma joogo. Just siyaasi waa inaa noqotaa, ma fahant? Hooyo la caayo wax ma faa'iidaa ka keenaysa male. Marka anaga boqorka Irir Samaale intuu nool yahay u malayn mayno taladeena inay xumaanayso. Misena weliba Xaaja Gataa nala joogo, rich man firi, nin dhaqaalihi adduunka haysto, ganacsada ah oo dooman doonta hadda laga dhiga markii Hobyo la dhiso la rabo badda dhexdeeda in aroosada lagu dhiga, ninka iskale waa Xaaja Gate. Ilaahayow dekada ay dhisantaa adaa arki doona hoteelada ugu waaweyn oo ka dhistay.
Update-ka maxkamadda ma aragtay?
Xaaji Gate saaxiibaan nahay wallahi, waa socnaa.
Update-ka maxkamadda waxa waa 2 beri kadib maxkamadda si toosa noogu bilaabanaysaa. Yaa la socda maxkamaddana 600 ha lagu tuuro dee, maxaa qaldan?
Waxaa la dhahay qofka alaabtan Haa, qofka rabo in loo dalbo waxaa ka horeyso inuu kambani soo samaysto, ilaa waxaan kambaniga ku socotaa alaabtan hadda marka 30-ka bisha soo tegayso waa kambani.
Gaarsiiyo dabaaldegne.
Niyo Mahdi aan la hadlaa. Mahdiyow, lambarkaada Markaan Mahdiyow, lambarkaada markaan soo waco wuxuu sameynayaa inaad macnaha aad uu update u baahan yahay WhatsAppkaada.
Iisug.
Mahdi wiilka ajuuraan boqortooyo, lambarkaada waa ku soo wacay, laakiin waa inaa update garaysaa WhatsAppkaada. Waa Mahdi.
Alaabtan Marka Mahdi wuu ku maqlayaa.
Mahdi aan la hadlaya, ukaada adiga businesskaada abu waa dhegeysanaya.
Haddee sugi.
Mahdi, ma maqlaysaa?
Maya. Page-kayganba soo gelinayaaye meesha dambe dee qof dhana aboo dee wax dhahay ii sameyno.
Haye, ku soco.
Anyway, kambanigan waxa waaye waa kambani dhammaystiran oo magaciisii iyo alaabtiisii iyo leysinkiisii iyo everything wato. Just waxaa loo baahan yahay qof gadanayo oo lagu wareejinayo, waa diyaar. Storekiisa alaabta loo dhigayo iyo meeshuu dhiganayana asaga la imaanayo oo magaciisa ku samaysanayo. Waa kambani asaga u gooniya oo qofna leeyahay.
Soo Dadka waxay ku leeyihin UK iyo Netherland iyo ma laga helaa?
Waa inuu qofka waa gabadha waxay tiri ii sheeg muxuu ahaa qofka waxaa lagu dhahay UK iyo qofkii ka rabo ma u samayn kartaa? Tan hadda waxay dhahday waxaan alaab la dalbay oo leysin oo la gadaayo waayo, laakiin qofkii rabo waa ka caawin karaa.
Aamina waxay dhahda waa haystaa leeshin, waa haystaa ay tiri. Aamina, Aamina la hadla. Aamina soo soo kala baay.
Haddee Aamina aawe.
Aamina, luuqa hal mar ii soo geli kartaa? Sug intaa kaa fiirinaya.
Ah, waa haystaa tilis, waa haystaa.
Ma intee joogtaa he? Wadankay joogto waay, wadankay ku xiran tahay alaabtan diyaarka Maraykan le waaye.
Abba, Aamina, intee joogtaa? Liis waa haystaa tiri, wallah, masha Allah.
Alaabtan kambanigan diyaarsan Maraykan waa, qofkii Maraykan jooga waaye oo laysin haysto, laysinka oo businesska shaqooyinka qofkii haysta waaye.
Canada, Canada joogtaa Aamina, Canada.
Canada no, ma soconayso because deliveryga 30-ka bishu imaana Maraykanka waaye. Canada diyaar miya? Ma loo soo gudbin karaa? Qofkan waxaa la dhahay businesskan business Maraykan oo Minneapolis ah oo qofkii raabay oo Maraykanka degan oo Minneapolis ku nool oo ugu talagalay waa qofkii yaa marka emergency soo galay. So qof waxaa lagu wareejin karaa oo keliya ah Minneapolis ama Maraykanka joogo oo business leh kambanigan hadda.
Okay.
Ah, Ikraan Ismaaciil
Maadaama haa.
Ah, Ikraan, Ikraan, Ikraan la hadal.
Laakiin qofkii Canada joogo waan ka caawin karaa.
Ikraan Washington joogta. Soy soy, Ikraan Ismaaciil gabadha ay qorantaa la hadal, Ikraan la hadal, Ikraan.
Oo businesska haysato haddaa ila soo xiriirto waa kaa caawin karaa.
Soy soy, maqal gabadha Ikraan Washington aa joogaa tiri.
Haa.
La hadal gabadhaas.
Washington haye, soo qabtay, soo qabo weyney daa odagii kaamera ku furan.
Leysan haddii haysato waa kule waa u qalantaa.
Wejiga wejiga weyn aan arkayna maxaa jikato ah masdaaro ah. Gurcelo ma joogto musaa maqleed.
Maxay tahay waxaanoo qasafay? Waxaa maxay tahay xafiis baa?
Ah, waxaa sameynaa.
Fiiri, ashkeeyo, dadka waxaa la rabaa inay fahmaan, ma og tahay?
Ah.
Qofkan ganacsigan iyo businesskan iyo waxaan oo dhan qofaa samaystay, maadaama qofkii samaystay uu ka tala baxay emergency soo galay just qofku ku
Waryaalen geedka hoos geli jidka waa daahiro. Geedka ku dhuuma jidka miya?
Guriga imaado, guriga guriga waaye.
wareeji wallaahi gurigiisu yimid wallaahi gurigiisu yimid.
Ah, geedka ku dhuuma jira waaye. Gurceel ah soo bax.
Baddaan imid, xaafadaan imid, haddaa geedkaa aragtay gurigaan joogaa.
Aad iyo aad.
Xaafadaba iska badaaba Xuseen ba haddaan maqalnaba inaa waddanka joogto waa ognahay sida.
Ah, marka waa ii sheekeyna, kaamera furnaa, sii sheekaysta.
Ah. Soy soy. Gabadh Washington joogta. Ikraan abay qoraal soo qor. Soy soy lagu gala.
Dadka horta inay wax fahmaana fiican. Kambanigan kambani gabar dalbatay waayey oo samaysatay oo magaceedii ku samaysatay oo alaabtii dalbatay. Maadaama emergency ay soo gashay, waxay rabtaa qof kambaniga ku wareejiso magaciisii iyo business ownerka, everything ay kala saxiixdaan. Alaabtana 30-ka bishay soo degayaan. Muhiimadda waa intaas.
Okay, way ku fahamtay.
Waa cash.
Interested ku ay ku dhahday. Fiiri. Interested ku ay ku dhahday Washington aan joogaa.
Bes hadda soo qabahe qof u dejihe, soo qabahe.
Washington State aa joogaa dhahday. May luuqa kaala soo waatan soo qabatay. Okay. Hal mar qof u banay marka gabadha waatan aan soo qabtay.
Anii deji, anii deji.
Ay. Ay kaan soo qabsaa baaya. Ah, waatan.
Abay, assalamu alaikum.
Calaykum asalaam abaayo.
Abay, sorry, I think I missed information ka qaar bay dhaafaan u malaynayaa. Laakiin is it a medical office miya, agency miya? What is the business? Business company?
Gabadha gabadha iska leh, gabadha iskalan kuugu xiraaya luuqa sug.
Hay, message aa luuqa kuu soo diray.
Okay, nambarkaaga ii soo dir, haddaan soo siina ayada kusoo wacaysa.
Hay, Abay, sounds good.
Ayo, calaykum asalaam. Ii kaade.
It looks like in a medical emergency tahay assembly.
I think so. Massage-na wuu ku jiraa. Kuraasta massage-ka camal ahayd iyo ii sheeg qofka meesha isku kala bixin lahaa kuraasta qaabka oo markii la qaxweynayo subaxii oo kale meesha lagu fadhiisan lahaa. Wallaahi alaab yar oo macquul ah.
Walaal Akshay, waa ku salaamay.
Iga tag Shakiira miya? Wallaahi laba mar aa kusoo fiiriyo, wallaahi iga tag. Waa kaa qaada baa nafaa noqdo.
Abo, maxay fiiris?
Roobaa ku da'an isdheh.
Roob may ku tahay, jacayl ay ku dhacay.
Dalag ku cayaart, dalag ku cayaart. 2026 waa sanad jecel beentaa ma quluubta iqaayaha la isku furo.
Sanadkan dadka dhan ma ogtay sariirta korkeeday ka waramayaan, xataa shumis oo faruurta la iska goosanaya imaada.
Alaabtaasa la isku macsalaamay. Good night baby aa la isdhahaa.
Maqli kara muudka gala.
Ii kargada waxaa hore tiisa Deen deen i deeq uu ku baxaa.
Muudka gala waxaas.
Wallah beenteed maaha wallahi.
Muudkaba uu ku qalala ii gargadee bisinka.
Waxyaabaan waa uu ku haystaa miya?
Ii kargada asaga shaamba dheer oo wataa, ma fahamtay? Hadduu Daaroodka la joogo horow ka galaa shaawarka. Sacad marka u imaadana ma ka dhamaataba shaambada asaga.
Boqorka ma soo laabtay, Daar Calisow?
Geedkaa lagu tusaya caawa dhan ma joogin miya?
Ma joogan wallaahi bilaa. Boqorka ma soo laabtay?
Ha, geedkii ku laaban jiro caawa dhan hadduu kaa
Maya wallaahi, aniga boqorka iyo Xaaji Gata waa wataa, Allaha karaameeyo. Waxaan ku soconno ku duulna waa labadaas nin, la'aantoodna wax dhaaqay ma leh.
Ismahaan may ahayd gabadhii? Waa u dirayaa abaayaa nambarkaaga way
Tan yaa iga qabta hadda niyo, tan yaa iga qabta? Boqorka may maqlaysaa?
Ikraam waa gabadha magaceeda, Ikraam.
Ikraan Ismaaciila ugu qorneed.
Boqorka may maqlaya boqorka?
Ha, laakiin ogow alaabta markaa ku heshiisaan dalaal inuu saaran yahay.
Alla caawa midka abgaalka jabka ku dhici doona la yaabana curad.
Dalaalka haddaan lagu darin alaabta hakad bay gelaysaa markaas.
Curadka caawa jabka
Inaa kula shaqeeya la socaya.
Curadka caawa jabka ku dhici doona.
Dalaalkaygu waa qasab weeye.
Dalaalkeena dhe jamaca kare.
Booskayga halay dejiyo, la soco.
Anigu dalaalkayga ma badno.
Dalaalkeena dhe horta jamaca kare.
Dalaalku waa qasab.
Dalaalkeena dhe.
Markii la heshiiyo dalaalku waa in lagu soo daraa. Haddaan lagu soo darin alaab qaadasho ma jirto.
Waa qofta tan qof loo shaqeey karo.
Soo walaalaashay.
Waryaa dad jiifaa hurdada ka kiciye.
Ma maqlaysaa walaalaashkee? Ma maqlaysaa?
Dalaalkiisa qasab waay.
Walaalaashkee ma maqlaysaa?
Ha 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 ha, Gurceel, ha.
Fiiri abtukaadi, freedom fighter hoos joogee inaa caawa challenge leeda ma u sheegto ni adiga ma duranta horta saaxiibo?
War freedom fighter, aadaa ku salaamaa taliye, taliye waa ku salaamaa caawa. Meesha challenge ka jiro, taliye, ha bixin, ha bixin, joog.
Horta Sakariyow, habaryarow, anigu horta inaa sir igu qarsato horta qalada u arkaa.
Wallahi Gurceel aan caadi ila shaqeeyo wallahi.
Inaa sir igu qarsato horta qalada u arkaa, habaryarow. Wax aan qarin karo oo Ilaahay uurtana ma jiraan. Niyahow, ani inaa isoo wacdo Daahir Cali
Freedom fighter ila soco caawa, ila soco caawa, ila soco freedom fighter.
Soo
Hadda eeyaa laguu soo diray ii niikiya lagu yiri hal mar niiki waa ku ballaarinay Gurceelo.
Ii kaadi, aan walaalkay u mahad celiyo.
Niiki, Niiki.
Freedom horta ii kaadi. Freedom fighter aan u mahad celinaya wiilka reer Maxamedka hooyis tahay, reer Cabdalaan oo aabihiis uu yahay. Waa mahadsantahay aboowacan, waa mahadsantahay walaalkay. Keep going brother, guulayso. Ninka lacag uu soo diray maxaa kaa qaldan?
Sax wallah.
Eygu kuu soo diray ii niiki waa eyga u niiki. Eygu maxaa malaysa adiga? Eyga marka ugu soo celi freedomow ii niiki waa kaasa. Ugu celi waa kaas hadday fiiri dhakac dhakac dhan saliko dhaleeliyo dhac yaa.
Soo baasha sii kulan.
Kasoo baxo daazoomiga Zamzam ii niiki waaye. Eyba haddaa aragtid Daahir Cali muxuu eygu jeclaan jiray? Eyga markii lagu dhufto waa jeclahay ii niiki uu dhihi jiray.
Adiga wiilkan Habaryarta u taa la hadal, ha ka dhex baxa labadan wiiloo habar gidir haddii ay isku diraan ayagaa isla dhashee, la hadal wiilkan.
Naclak ya ruux
Fiiri. Laba nin oo habar gidir ah ey hadday isku diraan qalbi.
Soy soy, aniga waa wada hadalnay horta, ku shaqaynaysaa hadda caawa?
Aniga weligay ma shaqeeyo, aniga waa la ii shaqeeyaa, waa ogtahay.
Sida maalinkii ani xitaa waa shaqaynaya. La ilaha illa
Ani shaqo igelina, aniga waa la ii shaqeeyaaye.
Number one. Aniga caadi ii shaqaysata maalin qolkoo 10,000 joogta, aniga baa xishoodayba.
War wiilkaa kuwaa soo
Hadda habaryaro horta warka isii habaryaro.
Abdi abdi Cardana waa ku salaamay.
Habaryaro horta Happy New Yearkayga maba kaa haye, sug bal hal mar asballaariye.
Horta Gabadha keliya waa ballaaran tahay, way ballaaran tahay.
Haa. Sii daa Happy New Yearkayga, sii daa abti xabiibi, sii daa.
Hebel fayro War kii muxuu ahaa kii ii sheeg, war kii saxdii sheegnay oo kurtunka reer baadiyaha oo soo ciyaara.
No, Freedom fighter dhe, freedom fighter.
Ah, freedom fighter oo saaxiib waa ku salaamay. Aad iyo aad, aad iyo aad, waxba kuguma dhex jiraan, waan ognahay. Sii daa gabadha nasabyo is helay, sii daa gabadha ree ayaa la sii daa, sii daa waxeedii.
Abti, gabadha aday ku tiri sii daa, ma sii daysa adoo?
Abti aniga waa kacay cartanow, ma lagu celcelinaa nin ani ree Ilowlaa waxaa ku jeclahay.
Wallaahi inuusan freedom sii daynaynine, sii daa.
Aniga ree Ilowlaa ree Ilowlaa waxaa ku jeclahay.
Haddii kale sirtii badnaayo oo dhan aan kashifaya aniga.
Hore ree Ilowlaa horey ka fahmaan, moogtahay wasaaradda waa niman soo khasaari jiray weeye. Abti cartanow waa kacay, waa kacay abti freedom
Waa ina cimaamad kusoo dhejinaa markaas.
Cimaamad aniga nin waxaa kusoo fadhiisanayaa habar gidir ah. Waa ogtahay ogaadeenka ayaan iskuma fiicnin, soo maa?
Ma reyda baa ka liidataa? Reyda baa aan soo dhigsaday.
Maya, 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 reydab, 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 nin reydabku waaba nin waalanba kala guurkana cimaamad soo dhegsaday. Maxaa ileedahay Queen Soysoy, gabadha keliya ee afkeeda daawado clip kastoo ay soo dhigto. Horyaa Ikraan Cali waa salaamayaa. Shaakiriina oo waxaa ujeeda jacaylka oo reexamar ka dhigay ya.
Sakriye, Sakriye, soo dhawow, soo dhawow.
Maanu jacayl reexa marga.
Zakariya, caawa horta waxaas haya maxaa shay yar la dhaho orodka cidda waa Abgaal iyo.